بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jayjano. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa ciidii ciid alfitri, ciidii ciid alfitridi weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidan ciideeda caafimaad wanaagsan, camal suuban iyo cibaado wanaagsan, cafiya caafimaad Allah siiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Halkan walaalayaalo waxaan kanaalkan waa kanaal, waa channel, channelkan waa channel cusub. Waxa weeyaan dee like-ta iyo share-ta noo saara. Channelkan waa cusub yahay, kusoo dhawaada dhammaantiin walaalayaalo. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa wax yaroo iska dee program aho dee Soomaali meelaan joognaba waxaana haysata calaacal iyo walwal iyo feker baa iska kaaya haysta, haddaanu qurbihii joogno iyo haddaan dhulkii joognaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed bishaa Rabadaan habeenadii u dambeeyaanu ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu colaada ka damiyo, inuu colaada ugu bedelo nasri, barwaaqo oo qabow, oo maanta Rabadaankaa rabadaankeeda gees to gees Soomaaliya ay isku socoto oo walaalowdo, oo maxaan ku idhaahdaa, kii raba inuu Kismaayo kasoo shopping garaysta iyo kii raba inuu Boosaaso ka shopping garaysta iyo kii Hargeysa ka shopping garaysta iyo Xamar ka shopping garaysanaya inay wadada isku dhaafaan. Ilaahay saasaan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay barya inta calooshoodu fiican tahay, inta aanay calooshoodu fiicanayna Allah caafiyo. Marka walaalayaalo waxaan leeyahay inta imika colaada meel walba way ka jirtaa, Ilaahay colaada ha ka qaboojiyo, Ilaahay birta dhulka ha ka dhigo, Ilaahay birta dhulka ha ka dhigo, qalbigoodana Allah isu soo hagaajiyo oo burcad ha isu mariyo. Gabadh dhimatay baa Ilaahay u naxariistay, waxay tidhi ceeb toban ninkii garan bay dhigtaa. Colaad colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashee, ka nool baa ku dhinta. Marka walaalayaalow colaada ha la iska joojiyo. Ummadda Ilaahay usha budka Allah, birta dhulka Allah ha ka dhigo. Maanta Soomaali markaan adigu gees walba ka fiiriyey, ilaa iyo 7-7kii baa ugu dambeysay dad kusoo duula. Maanta maxaan ku idhaahdaye, maanta iyadii baa la isku jabiyey. Waxaan maqli jiray lafa abeese waa la isku jabiyaa. Marka iyagii baa la isku jabiyey mise lafa maroodi waa la isku jabiyaa, kala garan maayo. Midbaa mid halaa midna mid ka mida bay ahayd. Marka walaalayaalow Soomaalida waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay bishaa Rabadaan ee maanta naga sii dhammaanaysa inuu Ilaahay ducada naga aqbalo. Habeenkii baanu u taaganaha walwalka iyo dhibaatada iyo dhiiggaa qobana inuu Ilaahay naga damiyo, inuu ummadda walaaleeyo, inuu Ilaahay bogooda burcad isu mar Allah isu soo hagaajiyo oo burcad ha isu mariyo. Gabadh dhimatay baa Ilaahay u naxariistay, waxay tidhi ceeb toban ninkii garan bay dhigtaa. Colaad colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashee, ka nool baa ku dhinta. Marka walaalayaalow colaada ha la iska joojiyo. Ummadda Ilaahay usha budka Allah, birta dhulka Allah ha ka dhigo. Maanta Soomaali markaan adigu gees walba ka fiiriyey, ilaa iyo 7-7kii baa ugu dambeysay dad kusoo duula. Maanta maxaan ku idhaahdaye, maanta iyadii baa la isku jabiyey. Waxaan maqli jiray lafa abeese waa la isku jabiyaa. Marka iyagii baa la isku jabiyey mise lafa maroodi waa la isku jabiyaa, kala garan maayo. Midbaa mid halaa midna mid ka mida bay ahayd. Marka walaalayaalow Soomaalida waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay bishaa Rabadaan ee maanta naga sii dhammaanaysa inuu Ilaahay ducada naga aqbalo. Habeenkii baanu u taaganaha walwalka iyo dhibaatada iyo dhiiggaa qobana inuu Ilaahay naga damiyo, inuu ummadda walaaleeyo, inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Annagu markaanu yaryarayn ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bay baryi jireen, geedaha hoostooda la fadhiisan jiray, bariis cad inta la kariyo subag lagu daro iyo caano ayaa la baryi jiray Ilaahay, oo geedaha hoostooda haweenku u bixi jireen oo halkaasay Ilaahay ku baryi jireen. Oo caruurta dugsiyada inta laga soo saaraa looxa Qur-aanka inta madaxa loo saaraa Ilaahay la oran jiray, war Ilaahay hala baryo oo roobdan hala aqriyo.
Maanta ummadii Soomaaliyeed ma garanayo ducadii miyaa laga aqbali waayey, ma calooshoodu Ilaahay arkaya? Ilaahay waxaan ka baryay inuunu caloosheenna noo raacin. Iimaanka Allah ku sugo ummadda Soomaaliyeed, bugooda burcad Allah isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed waxba ma kala aha, meel ma kala jirto. Maanta haddaan meel tago oo qof meesha aanan waxba ka garanayn oo qof Soomaaliya arko, farxad baan la dhacayaa ee walaalkay rumaad baan inaan helay bay iiga dhigan tahay oo iiba tahayba, because maanta qof Soomaaliyeed markaad meel cidla oo aadan afkeeda garanayn oo dalkeeda garanayn aad kaaga hor tagto, hadduu kaaga soo horreeyay daf intuu ku siiyo wax walba kuu sheegaya, wax walba kuu qabanaya. Maanta maxaa markay caradoodii joogaan waa taal dab ololaya lagu kala dhex tuuray, taraq iyo hiil iyo dab iyo laysugu qabtay iyo taraq oo laysugu dhajiyey, laysraaciyey, oo ay meel alyaala meelkay iska arkayaanba dab ay isku qabanayaan. Marka Ilaahay isu soo dhaweeyo, Ilaahay bogooda burca isu mariyo, Ilaahay isu soo dhaweeyo, Ilaahay un baan u baryaynaa. Marka halkan fideoga yaree kooban ayaan doonayay inaan kaga hadlo. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalayaalow, intaad weercad u xidhan lahaydeen in colaad ay raggeenu ku riiqmaan, waxaad u xidhataan weercad. Walaalayaalow, colaadda in la joojiyo oo ay haweenka Soomaaliyeed mid duco u istaagta iyo mid baryo u istaagtaba ay u istaagaan, ay yidhaahdaan: "Ilaahay raggayaga kalaambee." Meeshaasi markii haweenkii iyo caruurtii ku wada agoomaa kusoo hadhaan, indhaxumo weyn baa kasoo socota meeshaana. Waxyaabaha la arkayo waa dee kolley duniska akhursadana weeyaan, oo waa horaaba dee inagoo yaryar baynu maqli jirnay. Marka rag way dhammaan doonaan oo gacantoodii bayba hadda isku hooyeen oo isku dhameeyeen raggii Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay ha loo baryo, gacmaha kor ha loo taago habeenkii salaatu qiyaamka iyo salaatuleylka iyo tahajudka la taagan yahayba gacmaha kor ha loo taago, walaalayaalo, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay inoo kala hambeeyo dadka, oo Ilaahay ragga kala hambeeyo. Haweenku dagaal ma gelayaan oo shafka xabadda iyaga lagagama dhufanayo. Wiilashii Soomaaliyeed baa isku idlaaday. Ilaahay raxmaanka ahaa, Ilaahay bogooda barcada isku mariyo, birta dhulka Allah ka dhigo. Marka walaalayaalow, kana cajalad yaroo gaaban baan duubayey. Waan idin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Sidaas iyo khayr badan baan idiin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.